Other iron deposits, meelihii kale marka Boorama iyo dhulkaasaan galnay, waa ka iyo xeebta. Middaa xeebtaan aada u jeclahay. Middaas xeebta waa xeebtan kasoo bilaabmayso Cadale. Haddaa rabta xataa Hobyo kasoo bilow. Xeebta waxaa arkaysaa bacaad ayaa xeebta ku teedsan oo marka hore cad, gadaal dambena ciid gaduud ah. Ciiddaas gaduudan, where does it come from? Xaggee ka imaatay? Jaziira tegaysaa, waxaa arkaysaa meesha dadka ay ku qabaystaan, bacadka waa cad yahay. Cabaar ka bacdi ciid bacaad gaduudan ayaa gadaal yaala. Daat bacaad gaduudan faa'iido badan uu leeyahay. Macaadinuu meel la fadhiyaa, laterite waaye, waa kow. Waxaa ka helaysaa macdanta silicon glasses oo warshado laga samayn karo, muraayado laga samayn karo ayuu waa silicon. Waxa waaye bacaad oo silica la dhaho, silica sand, bacaadka silicada. Bacaadka silicada muraayadaha laga sameeyaa. Isla bacaadkaas gaduudan gudihiisa waxaa ka mid ah macaadin sida monazite iyo iron ah, birle. Marka waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Annaga see bacaadu noo yahay, we don't mind meesha noogu yaalaa. Jaziira xataa bacaadka lama dul tagabo. Hadda ayaan dhaweydaaba xoogaa geel iyo waxbaa inta la keenaa dadka era raacayn, xoogaa yaroo dalxiisa lagu samaynayo meesha. Uraniumtii waa tan marka Soomaaliya. Xarafka elka aan sheegayo dhinacan magaalada Gaalkacyo markay egta waa gudbaysaa, ujeedaa meeshaas ay ku egtahay Burtinle waay. Afkaas kore Burtinle ayay ku aadantahay. Burtinle waa kala barka marka Garowe iyo Gaalkacyo, waa taas. Dhinacanna waxay soo gaaraysaa meel gudaha Etoobiya ah, xuduudda ah, oo laakiin Dhuusamareeb ku aadan. Meelahan oo kale ayaa Dhuusamareeb ay ku taallaa. Xariiqan markuu sidaas u baxo wuxuu maraa Ceel Garas iyo Ceel Buur iyo Xiin Dheere, meel dooxada. Yaa maqlay dooxada? Is there anybody who ever heard dooxada? Gudaha dooxada waxaa la dhahaa dhulka dooxa ay dhahaan. Dhulkii hadda ka hore loogu dhintay waxa waaye maarata biyo la'aanta. Dhul dhib badan ayuu ahaa Ceel Garas iyo Xiin Dheere iyo dhulkaas waagii hore. Hadda dambe ayaa riigag waaweyn la keenay, basaltihii ayaa laga dhex baxay, gudaha biyo macaana loo dhacay. Biyo huf aa la dhihi jiray awal. Yaa maqlay hadda ka hor sheekadaas? Anybody? Adma maqashay? Dhul waxay ahayd ilmaha waxaa lagu tarbiyeynaa biyaha inay xun yihiin. Maxaa dhahay? Dhulka biyo ma laha, dhibaataa jirta biyo la'aan ah. Marka si fiican hadda laakiin Axmed Nuur Cali Jimcaalaa imaaday, riigag weyn oo meeshii geeyey, waa la duleeliyey, maasha Allah. Xiin Dheer oo kale waxay leedahay ceelal fiican, waa ka Ceel Garas sidaas oo kale, waa ka. Okay, let's move forward. Marka meeshan dhulkii uraniumta waaye. L, xarafka L, gees waa Ceel Buur, weli bariga usii dhaafa ilaa Xarar Dheer ku dhowaana. Dhinaca kalena waxa waaye Dhuusamareeb, Cadaado, Galinsoor. Galinsoor markii la dhaafo weli researchga laguma sameynin, laakiin waa wuxuu sii marahaa Goldogob ilaa Burtinle. Uraniumti waa marka wixii hadda aan tusinayay, maabkii uraniumta Soomaaliya ayay ahayd. Marka waa kuwa Ceelbuur, Dhuusamareeb. Calaa kulli xaal uranium meeshaasay ku jirtaa, waa akhrisan kartaan. I think I don't need to waste my time on it. Uma baahni. Manganese occurrences. Maabkan waa wixii ugu dambeeyey, publicationkii ugu dambeeyo uu lahaa ninkii odaga ahaa, maabkiisii ugu dambeeyuu ahaa 2013-kii, maya, labadii kun iyo 2020-kii inay ahayd malayna publication usubi Boris waaye. Mapka meeshaasa kala soo baxay. Mapkan wuxuu ku tusinayaa crystalline basementiga koonfurta. Xamar waa ujeediin, waa taa Xamar. Galbeedkeeda yaa ku yaala? Dhulkaas madow. Dhulkaas madow qayb ka mid ah Shabeellada Hoose, qayb ka mid ahna waa Baay. Laakiin af Soomaaliga dhulkaas waxaa loo yaqaanaa dooy. Marka dhulka dooyga waa kaa. Waxaas madmadow waa buurihii waqooyiga ee Golis. Intaas dambe waa inta Caalmadow ah, laakiin meeshan waxaa ka maqan Calmiskaat iyo ilaa jasiiraddii Socotra basementigii gaaraya. Kan waa Ethiopia. Meesha hadda ayaamahan ay rabaan Ethiopiaanka inay ka soo galaan, ay ku qabsadaan Bulxaar maa lahaa meeshaas. Ethiopiaanka meeshan yar ay rabaan inay kasoo fuucaan oo dhac ay base ka samaystaan meesha, laakiin hawshii waa laga hortagay, ma suurtagalaysa saa umalaynayna hadda. Marka crystalline basementiga ee macaadinta leh either waa number one or number two, number three in Ethiopia waay. Inta marka waa saas, waa kan North Somalia, Bur region iyo Ethiopia. Manganiiska marka wuxuu la yaalaa meelaha waqooyiga ayaa ka helaysaa manganiiska meelaha laga helo iyo geneticada iyo wixii shaqadii aan idiin qabtay. Shaqadan qofkii hadhow dambe research suubinaya anfacaysaa. Kana GPS ka gashanaysaa, meeshii naftigeeda tegaysa. Ogaada, meesha ma aqaani iyo ma jirto. You will put these things into your GPS. Way ayaa tagaysaa, ama Ubale ama Abasa River ama Maroodi Dile, ma aqaano, Humbele. Waa kuwa magaalooyinkan meesha ku yaal, tuulooyin maaha magaalooyin. Tuulooyinkaas waxaa ku tagi kartaa GPS kaasaa ku tagi kartaa. Tin waa soo aragnay. I don't know why I repeated it, ma garanayo waxaan ugu soo celiyey. Uses of tin waxaasaa laga sameeyaa, alxanka loo isticmaalaa, waxaa lagu daraa mataqaanaa bronze si loo sameeyo, alloy laga dhigaa. Alloy waxaa la shalay idiin sharxay. Laba bir waad kululeynaysaa, markay dhalaalaan ayaad isku daraysaa. Alloy ayaa loo yaqaanaa. Xiin Labi, ninkaas Galmudug wasiirkeedii ayuu ahaa waagaas meesha aan joogay aniga. Abikar oo iska rafaadaya waa kaas oo Xiin Labi joogo. Meeshan Seego ayaa loo yaqaanaa. Waa markii meesha aan ka shaqaynayay. Hadda warshada ku taallo Xiin Labi uu leeyahay Mr Kaahiye. Maalintaas Kaahiya ila socday. Waxaan lahaa ka faa'iidey meeshaan. Xamaraa iska raacnay diyaarad Cadaado, Cadaadaan gaari ka qaadanay, Hobyo, Hobyaan ka soo laabanay. Xiin Labi waa kaa. Dhulkaas saas u fidsan af Soomaaliga waxaa la dhahaa galdaan. Waa dhul god ah, buuro yaryar tagtaagana geesaha ka jiro. Roobka markuu doo biyaha waa soo baxayn, galdaankay fadhiisanayaan. Galdaanka waa cusbo. Markii roobkaas uu dhammaado waxaa helaysaa 1 mitir oo cusbo ah. Jawaanadaada ku guro, Xamar usoo dir, beese ka dhig. Waa la sameeyaa. Waayihii hore, hadda ma ayaamahan ma arkin, cusbada Xamar imaanayso cusbo Mudug ka imaanaysa ahaan jirta oo gaduudan. Marka cusbadaas iyo cusbada hadda lasoo gado nadiifka ah waa kala fiican yihiin. Waxaa fiican cusbada naturalka ee Mudug laga keenay ama meelaha dhulka noocaas oo kale ah laga keenay. Maxay ku fiican yihiin? Waxay ku fiican yihiin cusbada kale waa refined, waa sodium chloride, NaCl. Laakiin cusbada noocan oo kale ah oo meeshan laga soo qaado waxaa ku jirta potassium chloride, potassium phosphate. Lafahaaga, jirkaaga wuxuu u baahnay macdan ahayd ayaa helaysaa. Hal jeer ayaa helaysaa. Macdan ahaan ayaa u dhuuqaysa, waa tablet, kaniini ay isu bedelaysaa cusbadaas haddaa heshid. Xoogaa shaahiga waa kaa halaynaysaa marka kan kale aad u baratid ama cuntada marka lagu daro. Maxaa dhacay? Waxaa ku dhex jiro all the other minerals ayaa ku dhex jira.
Oo ay ka mid tahay xataa lithium oo ay ka mid tahay. Marka laba meel oo Soomaaliya ka mid ah oo cusbada naturalka laga qodo, laga soo qaado, Galdaamada waa bartamaha Galmudug. Dhinac waxaa ka imaan kartaa intaad Hobyo ka soo baxdid ayaad waxaa maraysaa Xiin Barwaaqo meelay dhahaan, waxaad tegaysaa Ceelhuur, Ceelhuura ka baxaysaa Camaaro meel la dhahayaa maraysaa. Marka saasaa ku tegaysaa Xiin Labi. Ama haddii kale Cadaada ka soo baxaysaa, meel Gidhays la dhahay soo maraysaa, waxaad tegaysaa Baxdo, Baxdaa ka soo baxaysaa. Marka Xiin Labi saasa ku. There are two ways aad Xiin Labi u tegi kartid. At the end of the day waad joogtaa. Markaad tagtid, this is what you will see: dhul fidsan oo cusbada ay saa u saaran tahay. Aniga ninkan sawirka waa soo bixi waayey, gadaal cusbaa naga taalo, cusbooyin kuuskuusan waaweyn. Sawirkaana soo saari waayey, I don't know why, laakiin hadda dhow aan Facebooka geliyey. Facebook haddaa fiirisaan hadda kayga, labadeenu isla taagano, gadaasheena aad waxa ku arkaysaa ninkan. Waagaas wasiirkii wuxuu ahaa Galmudug macdanta iyo batroolka ayuu ahaa waagaas maalintaas. Okay, and non-metallic marka deposits, cusbadii aan ku dhex jirnaa magta salts, meelaha laga helo cusbada: Zaylac, Hurdiyo, Jaziira. Jaziira yaa yaqaan? Ma aragtay cusbada meesha laga qodo? Yaa u tagay visit fiican oo class ah? Ha, annaga markaa Banaadir ahayn waa tagnay, soo mahayn? Dadaa nagula jiray. Marka cusbadaas waxa waaye baddaa lasoo leexinaa, sidii kanaalo oo beero beero camal ah waaye, meelaa lagu daynaa, waa la sugaa. Marka biyihii dhanaanka ahaa evaporation ay ku baxayan, cusbaa ku harayso, jawaanaad ku guraysa, waa gadgadaysa. Very simple. Cusbadaas marka waa ka taya fiican tahay cusbada Yurub laga keeno oo sodium chloride keligeed ah. Maxaa dhaca? Adiga magnesium chloride waa u baahan tahay, magnesium phosphate u baahan tahay, macaadin tiro badan ayaa laqaysaa. Markay cusbadaas aad cuntid, lafahaaga lafa fiican oo waaweyn ay noqonaya, ilkahaaga xataa ilka nuuraayo waaweyn oo xooggan oo wax lagu qaniini karay noqonaya. Marka taas waa taas: Zaylac, Hurdiyo, Jaziira, Karin. Karintaas waxay ku taalaa Berbere barigeeda. Karin Boosaaso yaa lagu qaldin. Markii Boosaaso loo socdo oo Boosaaso aad kusoo dhawaatid ayaa meel waxaa jirto Karin la dhaho, Karin Boosaasaa loo yaqaana. Ka bacdi meermeerka meel la dhahaa la marayaa, magaalada Boosaasaa ku degaysa. Soo ma yaa arkay? Dadkan reer Xamar le waa kulli. And playa or salt lake, Warshuba. Waa maqasheen Warshuba intee ku taallaa? Anybody who knows Warshuba meelay ku taalo? Ya Mudug mise Galgaduud? Okay, Xiinlabi waa hadda aragnay ba anaa tagnaa. Seego, Bacadweyn yaa yaqaan meelay ku taalo? Meel lagu diriraayo habaarana eedaayaan weyn, soo mahin? Laakiin waa magaalo fiican, dadkeeda waa shaqaystaan, cusbadaasay qodaan reer Bacadweyn. Xudur aniga inaan soo arkaa u baahanahay, waa la ii sheegay, dad badanaa ii tilmaamay, waa ku soo daray maanta, laakiin research ayay iga baahan tahay inaan tago oo aan arko. Marka meelo badanaa jirto. Waxaa jirto Bakoolkan annaga dhinaceena soo xiga, dhinaca kale Etoobiya, gobolka Afdheer ayaa la dhahaa. Gobolka Afdheer waxaa ku taala god cusbo meel la dhaho ay ku liibaaneen reer Goday oo idin cusbadooda laga siiyo. Goday iyo maaragtay Qoraxey iyo Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo cusbada meeshay ka helaan meeshaas waay god cusbo gudaha Etoobiya, sorry, gudaha Etoobiya. And salt springs, Xiis iyo meelo kale oo ayagana waqooyi ah, waxa waaye spring, ilo soo baxaayo oo biyahana ay cusbo wataan. And ilo waxaa jirto aniga aan ku dabaashay oo Biyo Kulul la dhaho oo ku yaala Boosaaso. Meeshaas haddii Boosaaso aad tagtiin, don't miss, taas ha miss garaynina. Maalin baxa, meesha waxaa ku taala biyo dhulka ka soo baxayo oo qandac ah, meel la galaayo jirta 41 degree, 42 degree, Tartiibka waa raaxaysanaysa, maqaarkaaga waa dhaca, maqaarkii wasakda ahaa kulli wixii waa kaa baaba'ayaan. Adigoo iyadoo waxaa soo baxaysaa liishe. Waxaan hadda ismariska gabdhaha ay isku marinayaan iyo mid natural helaysaa, mid natural helaysaa oo sax ah. Meeshaas aniga markaa Boosaaso tago ma dhaafi, waa galaa. Kyanite. Kyanite mar dhow waxaan ku ogaaday meel awal waxaan ku ogaa galbeedka Soomaaliya oo dhulalka galbeedka ah ayaan ku ogaa, laakiin maalmahan intaan shaqaynayay kyanite waxaan ku ogaaday Sool meel ah oo Taleex u dhow kyanite ay leedahay. Nin ayaa sawir ii soo diray oo ka shaqeeya meesha dhowr jeer sawiradan kyaniteka ii soo diray. Kyaniteka marka waa wax maaragtay aad iyo aad faa'iido u leh si badanna loo isticmaalo, laakiin waa macdan hadda waqooyiga keliya ku kooban. Xataa haddii Taleex aan dhahno Sool, still waqooyiga Soomaaliya joogta. Marble iyo Xiiray Qaasim. Xiiray Qaasim nin caqli badan u ahaa. Xiiray Qaasim nin aad iyo aad u caqli badan u ahaa. Warshad ooma ayuu Xamar ka samaystay, warshadda oo detergent, saabuunta iyo waxaa suubiso. Gabar ma arkin mare saas u hayso waa hore ah, inaa aragteen ma aqaan sawirkeeda. Waxaa shirkaddaas asagaa lahaa. Again, xoogaa yaroo Talyaani odayaal isku soo toosiistay, geologistayaal ah, buurtan Buur Guulow ay dhahaan ayaa wuxuu ka qodi jiray marmarka. Marmarka ayaa uu jari jiray. Shirkadoo keensaday oo Talyaani ah, marmarkuu jarayaa, Itaaliyaba loo diraa marmarka. Marmarka hadda annaga aan keensanno, asaga waaba diri jirayba waqtigiisiyaa baray. Waxaa la dhihi jiray Xiiray Qaasim, nin reer Xamar uu ahaa oo laakiin khatar ah maskaxdiisa. Aqoon badanna ma lahayn, laakiin aqoon business u lahaa, business entrepreneur uu ahaa oo aad iyo aad u fiican. Marka meelaha marbleka laga helano meeshan waa ku dhigan tahay, waad ku arkaysaa meelo badan oo marble ah arkaysaa. Buur Guulow ayaa ka mid ah meelaha Buur Guulow ay ku taalo. Hadday buurha tabatan tahay, waa taa Buur Guulow. Hadda waad qalabkii makiinadihii jaraya keensanaysaa, waxaa soo saaraysaa marmar. Marmarka waa taqaaniin amaleyna. Montanello, ha, af Talyaani waay Montanello dhe, af Talyaani ku hadal waa kaa. Marka waa carbonate-ka limestone-ka oo metamorphic ku dhacday ayaa marble noqdo. Marble wax kale ma aha, waa dhagax metamorphism ku dhacday, high pressure and high temperature, oo isu bedelay from limestone to metamorphic. Markuu dhacday wuxuu noqday marble. Marbleka waa dhagax saas ah, laakiin waa dhagax beesa dhalinayo, waa dhagax idinkaa ka qaraaban kartiin. Aniga ujeeddada koorsadan waxay aheede mar kasta yaan leemaa ku soo celcelinayaa qaraabo, meelaha aad ka qaraaban kartaan inaad ogaataan, meelaha aad ka shaqayn kartiin. Hortiin 40 sano, 50 sano nin tacliin aan geology lahaynin oo xataa aan hubin inuu wax dhigi jiray, akhrin jiray, Xiray Qaasim ayaa ku fikiray, ku guulaystay, reer ka dhaqday. Ilmihiisa gabar ka mid ah, Sacdiya Allah yarxamahaa, waxay ku dhimatay Toronto, waxay ahayd geologist. Loodkii aniga 3 sano iga horreeyey ahayd. Yaa yaqaano Maryan, naag oo baarlamaanka ku jirto oo ah avocati, Maryan Qaasim? May, Maryan Qaasim taas ma aha, waxaa la dhahaa Maryan Cariif Qaasim. Haddii kale umbertoriyada Cariif yaa maqlay ee ku taalo dabka markii laga hoobto midigta? Oday Cariif, Oday Cariif shaqaalaha wuxuu ahaa ninkaasoo la dhashay Xiiray Qaasim oo la dhashay. Laba nin Paisianay ahayn, dadkii hore Xamar soo galay oo xoogaa hanti yeeshay oo degay. Waa ka ninka walaalkiisuu ahaa. Marka ninka hadduu samaystay, why not you guys? Idinka maxaa u samaysan kari waynaysiin? Waa lagu fikiri, wax lagu fikiraayo waay.
Hana isdhihin Soomaaliya gobolkaas gobolkaaga ma aha. Taas maskaxdiina ka bixiya. Taasaa idinku qafulan. Waa ogahay waktigii waxaad dhalateen qabyaaladda adkaatay, aad korteen, weynaateen, wakti xun ayaa kusoo toosteen oo waddanka idil kala xirxiran yahay, qabyaalad iyo waxsaas. Qabyaaladda waa la dardari karaa. Ragga meesha degan laba qof ayaa kambaniga la samaysanay. Buur Guulo oo kale waxaa soo qaadanaysaa hal nin from here iyo hal nin from there ah. Koonfurta waxaa degan Buur Hakaba dad, dhinaca kale waqooyiga dad kale nooc aha degan, hal hal iyo adiga shirkad. Maca salaama. Adduunyada saasaa loo suubiyaa. Anigaba waxaan tagay buurahaasaa ka dhacay, waa isaga noolaadayba kala arag. Marka you can do it. Hadduu Cariif Qaasin, hadduu Hiray Qaasin sameeyey, idinkana waa samayn kartiin. Koorsada waxaa tababarka ay u tahay sidaas ah, maskaxdiina in la furfuro oo buug la akhrinayo keliya loo arkay bahashan, loo arko entrepreneurship, si adiga wax ku samaysan kartid oo goonidaada u istaagi kartid. Haddii ay ku sahlan tahay gobolkaaga waxyaaba ay jiraanna, waaba macaan macaan lagu daray, gobolkaaga la aadaysaa. Laakiin khasab maaha gobolkaaga inaa aadid. Adoo Kismaayo ka imaada Caalmadow ka dhici karta haddaa rabtid, no problem at all. Buur Hakabana waa leedahay marble-ka iyo Borama area. Marka maababkii labada meel ahaa gacantii Borislav waay. Weli lama GIS waxaas laguma qorin, laguma samaynin, waa gacan laakiin oo sax ah, digriyaashii wixii oo adil wadato ujeedino. Marka midna waa Buur Hakabo, midna waxa waaye Borama area, waana marble. And sepiolite, dhagaxa burjikada, waa nooc ka mid ah dhoobada. Asaga iyo waxaa isku family ah bentonite. Ceelbuur maxay Ceelbuur ku tahay? Ogaada, Ceelbuur magaalada hal characteristic leedahay, magaalada laga macdamaysto waay Soomaaliya. Xoolo waa leedahay, dadkeeda xoolay leeyihiin, beeray leeyihiin, dadkeeda digir ayay suubiyaan, ayay ka faa'iidaan. Iyadoo beeraley ah Ceelbuur iyadoo xoololey ah ayaa haddana macdamaysi u dheer tahay. Dadkeeda waa macdameeyaan. Meel yaroo god hasaa u qodaysaa, 1.5 mitir burjikaa lasoo baxaysaa, bannaankaa keenaysaa. Markay adkaato waa dhoobo cad. Dhoobadaas cad waa biyeysan tahay, waa qoyan tahay markaa soo bixinaysa. Dibaddaa keenaysaa, 2 maalin 3 maalinaad dhaafaysaa, waxoogaa ay adkaanaysa, waa la qoraa, idin ayaa laga dhigaa, idinka burjikaa laga dhigayaa, waxyaabo kala duwanaa laga sameeyaa. Ya ha, waxyaabo badanaa laga sameeyaa. Ha, marka waa business aad iyo aad u fiican. Waxaa jiray marka hadda ka hore, waxaa jiray nin reer waqooyi ah, Somalilander ah. Wiilkiisa mar wuxuu noqday prime minister ku-xigeenka Soomaaliya. Muxuu ahaa magaciisu? Magaca waa ii goy hore mayma Cumar Carte ma aha. Nin business ayuu ahaa. Ceelbuuro tagay. Wuxuu waagaas waxaa la dhuuqi jiray sigaarka, tuubada yaroo maar saas loo dhuuqo, dhexda laga saarayo oo lagu shubi jiray tubaakada. Dadka khatarta intay bahashii daystaan shaarbo dhaadheer ay dhuuqi jireen waagii khatarnimada ee socotay. Bahashaasaa dunida laga rabay. Ninkaas wuxuu shirkadu samaystay, bahashaasuu soo saari jiray. Waxaa laga samayn jiray dhagaxa Ceelbuureedka, burjikadaa laga samayn jiray. Ganacsi xoog leh ayaa ninkaas uu sameeyey. Ceelbuuru degay, waa Somalilander. Ma xuduudaha beenbeenta ayay maskaxdiina ku dhex jiro iyo idin qaldin. So any Somali haddaa rabtid maanta intaan baxo ayaan dowlad DDS aan waxaa raba ka noqon karaa. Ha, dowlad goboleedka Soomaalida ee Ethiopia ama tan Garissa Kenya, ayagaba waa noo buuxan, soo maha? Marka Soomaaliya xuduud ma kala laha. Xuduudda waxay ku eg tahay Hawaas agteeda xuduuddaada. Dhinaca kalena waxay ku eg tahay Mooyaale iyo Marsabit, xuduudda runta ah ee Soomaalida dhulkeeda. Marka taasaa xuduud ku ah, xuduudda idiin noqoni meelaha kale. Sepiolite waa Ceelbuur. Marka waa ujeediin map yaroo Ceelbuur ahaan soo bixiyey iyo meesha wax laga qodo 6 kilomitir Ayay u jirtaa magaalada Ceelbuur. Waa taas calaamadaas leh. Burjikada laga qodaa. Burjikada marka la qodayo waxaa la dhaafaa dhoobo bentonite ah. Ceelbuurka bentonite kama yaqaanaan. Waa dhoobo aad iyo aad u fiican. Maxay taraysaa bentonite? Maxay tartaa? Drilling mud. Markii riigga biyaha uu qodayo ama batroolka uu qodayo, afka ilkaha adag markay dhagax taabtaan kuleyl ayaa ka baxaya. Marka frictionka waxaa yareynaya dhoobadaas. Dhoobadaasaa lagu shubaa. Drilling mud ayaa loo yaqaanaa. Dadka ceelasha tagay waa arkeen, waxay yaqaanaan waa meesha waa taallaa taas. Marka sepiolite waa nooc ka mid ah dhoobadaas oo dhoobo burjika la dhahaa. Waa taa iyadii xoogaa waxa laga sameeyey dhagaxii oo kaas ah. Ayagoo waxaa haddaad gashiin meelaha qaar waxaa idiin soo baxayso video oo dadkii ay godkii galayaan, ay ka soo bixinayaan, ay qodayaan. Please, videoyalka noocaasa fiiriya. Awal waxaa lagu ogaa keliya Ceelbuur inay hadda Ceel Garas oo aan ka fogeynin meesha iyadana waa leedahay. Meelo badanoo meelahaas u dhow, xataa Xiin Dheere waa ku fahma, waa u malaynaya inay iyada naftigeeda leedahay. Xiin Dheere, Ceel Garas iyo Ceelbuur sepiolite. Wadamada leh sepiolite waa Turkiga iyo Spain iyo xuduudan Kenya iyo Tanzania meel u dhexaysana waa jirtaa sepiolite, laakiin dhagax adduunyada ku badan ma aha. Soomaaliya laakiin plenty full waay, aad iyo aad u badan yahay. Ganacsi fiican, shaqo fiican ayaa laga qaban karaa. Quartz sand, bacadka loo adeegsanayo soo saarka muraayadaha oo quartzka ka samaysan. Haddaay ayaan dhowr jeer ka hadlay. Marka I think we don't need. Ninkan aan saaxiibo ahaan jiray, macallinkayga ahaa, Khamiistii ayaan raaci jiray mararka qaar. Xeeb waxaa Marka ku taala xeeb Sambuusi la dhaho. Waxaan daraasa asagaa daraasaadka watay, aniga assistantan u ahaa, alaabtan u qadqaadayay. Antonio Angelucci, macallin Talyaani ah jaamacadda ii ahaa. Marka paper aad iyo aad u fiican uu ka qoray quartzka. Marka qofkii raba inuu akhristo waxa waaye waa heli karaa. Wax kasta waa lagu sameeyey. Scanning electron microscopy ayaa lagu sameeyey, compositionka ciidda ayaa la baaray, chemical analysisaa la sameeyey, waxaa la sameeyey geotechnical propertygiisa la fiiriyey. Dhinac kasta markay ka fiiriyeen, paperkii ayaa la qoray. Waxaa soo baxday in meeshaas bacaadkaas faa'iidooyin badan uu leeyahay. Midda ugu weyn ay tahay in muraayado laga samayn karo. Ayaan dhowd qolooyin oo ayaa ila soo hadlaya, rabeen in ay arrintaas galaan, niman lacag leh ayaa rabeen warshad inay ka sameeyaan. Xoogaa dhibka wuxuu ka imaaday Jaziira mararka qaar ammaan badan ma laha. Haddii Dhanaane aad tagtid kasii daran. Jilib Marka ilaa Marka waa ka suurtagalaysa barnaamijkaas. Xeebaha yaryarka markii laga tago Jaziira ilaa Marka xeebta lagu socdo, dhul fiican oo ciidan quartzka sand laga helayo ayaa taala. Bacadkii waa kan. Tan yaa arkay Marka? Weligaa badda intaa istaagtay ma fiirisa gadaal? Horta Marka yaa tagay idinka? Haa, bacadkii gaduudnaa soo maha? Bacadkii gaduudnaa oo jexjexnaa waa kan. Haa, magaalada gadaal ayuu ka yahay. Bacadkaas waa bacadka oo laga heli karo the red sand of Marka. Waxa waaye waxay leedahay laterite oo ceramic industry laga samayn karo. Waxay leedahay silica sand ayay leedahay. Baashaas kulligeed waa monazite ayaa laga heli karaa. That place is very rich in minerals. Reer Markan waa iska soo maraan. Meel oo gabdhaha lagu nikaaxi jiray, ninkii gabar Xamarka la soo carara ayaa meesha u dhow. Magacii laheed hadda magacii waa ii goy. Magacii maxay ahayd meesha gabdhaha markii lama saafay la geyn jiray? Cagaaran. Ha, meesha Cagaarana la dhahaa. Cagaaran, Cagaaran ay qarka u saaran tahay meesha. Production of minerals, productionka marka.
Soo saarka oon ka sheekeynaynay, darsiga waa dhammayn rabnaa. Markaa waxaan malaynaa xabad kala dhiman. Production of minerals, soo saarka macdanta, laba siib waa loo soo saaraa. Si artisanal ah waa loo soo saaraa, oo dad masaakiina iska ordaayo waxay soo saari karaan, si hadda Ceel Buur looga soo saaro sepiolite-ka. Laakiin haddii company la keena, saas ma noqonayso. Makiinada ayaa lagu shaqayn lahaa, wax tiro badan halkii jeer la samaynaya. Waa la diraa marka, dibaddaa loo diraya. Kambanigaas sepiolite-ka ka shaqaynaya isagaa suuqiisa keensanaya, isagaana productionkiisa yeelanaya, laakiin share ayaa lala gali karaa. Markaas reer Ceelbuur inay samaystaan cooperative, guddi shaqaale iyo wax saas oo kale, marka iskaashato, sorry, iskaashato ayagoo ah ayaa waxay samaysanayaan company iskaashato ah. Kambaniga gaalada yimaada iyo ayaga ayaa heshiis wada galaya, dowladda Soomaaliyeed ay la galayaan. Dhagaxa meesha laga soo saaro dibadda loo diraa. Marka saas awgeed lacag tiro badan iyo shaqo aad iyo aad u weyn oo farsamo fiican leh oo makiinado la wadaayo leh oo adduunyo kale laga shaqaynayo, aqoon weyn oo geology ah ama engineering ah. Ileen geology kaligeeda ma aha waxaan markii la sameynayo, mechanical engineering, electrical engineering, waxoo ilaa soo galay. Baabuurtan waaweyn, makiinadahan waaweyn laga shaqaynayo waa mechanical, electrical, electronics, civil engineers, geologists, ninkii xisaabinayay, ninkii qofkii maamulayay, everything waa iskugu imaanayaan, maamul, accountancy, kulli. Yaa loo qaadanay waxaan geology waay, oh, cilmigan geology waay bes waay, oh, aniga waa aamusa. Ma jirto, there is nothing like that. Adduunyada aa ujeediin waxa waaye, markii shaqo mashruuca la galo, qayb waxay leedahay maamul, qayb waxay leedahay sharciyada ah, qayb waxay leedahay accountancy ah, xisaabinta ah, beesadii wixii la xisaabinayay, shaqaalaha beesada la siinayay iyo kulli. Waxay leedahay qayb caafimaad ah, shaqaalaha caafimaadkooda, godadkaas markay galaan iyo waxaa faydhowrkooda iyo laga fikirayo. Whatever you say, waxaa shaqaa meesha taal. Magaalada shaqo badan ay helaysaa oo nooc kasta ah oo dhinac kasta ah. Marka productionka inta badan waxaa la rabaa shirkado caalami ah in la keeno oo la falgalaan shirkad yar oo waddanka leeyahay, oo weli khaasatan meesha wax laga qoday dadkeedii ay leeyihiin, si ay u dareemaan in stake-gooda cadkoodii inuuna dhumin. Marka maxaa la sameeyaa? Shirkad local ah ayaa la isku hagaajiyaa, iyadaa qandaraaska la siinaya, magaceeda la suubinaya, dowladda waxay siinaysaa aqoonsi. Aqoonsigaas ayagoo watay shirkaddii kale la falgalaya. Saasaa lagu shaqeeyaa adduunyada. Production fiican sidaasaa lagu soo saaraa. Suuqa kama walwalaysa, shirkadaas weyn iyadaa adduunyada ka ganacsato, magaceeda waa la yaqaanaa, heblaa waaye. Marka marketing iyo waa maaragta waa sahlan tahay. Intaas ma fahamteen? Qaybta waxa waa ugu muhiimsan habka casriga oo howlaha loo galo. Shirkadda markay imaanayso, adiga kow dowladda Soomaaliya waxaa ka soo qaadanaysaa ruqso. Ruqsadaadu waa prospecting permit ama exclusive prospecting permit. E maxaan lahaa kii shalay aan sheegay, qaybta labaad ahaa, exclusive exclusive prospecting permit, ma wax saasoo kale u ahaa, kaasoo kale la qaadanaa. Shirkadiyaa imaanayso, waa isla falgalaysaan, dowladdaa loo tagaa, heshiis weynaa lala galaa dowladda. Dowladda cashuuray rabtaa, wax loo yaqaan CIT, corporate income tax ayay u baahan tahay. CIT ayay qaadanaysaa sanadkii. Inta faa'iido shirkadaas ay samayso, dowladda Soomaaliyeed 30% ku leedahay. CIT aa loo yaqaanaa. Waxay leedahay dhulka la siiyo cashuur ayaa laga qaadaya. Ayaanta cashuur inay ku asheen maaragta Xamar, cashuurayaasha ugu waaweyn shirkadaha la cashuuraa, lacag fiicana laga qaadaa, waa international la yaqaano waay. Marka production sidaasaa lagu sameynaya. Marketing, anaga hadda tourmaline-kan oo kale dhibaatadeeda aniga isoo gaartayba dhowr jeer. Marketingka waa arrin aad iyo aad meel waxyaab leh. Hadda tourmaline-kan dooy aniga waxaa la iigu keeni jiray iyadoo jawaano lagu wado. Waxaa la rabaa in la suuq geeyo. Suuqii qofkan miskiinka keligiisa waxaa la rabaa ticket inuu goosto. Markuu meesha tago, xaaladii ma yaqaano, afkii ma yaqaano, waa Bangkok, Thailand, ama Hyderabad, India, Ama Dubay ayaa la geey, waa lagu furana haddii la rabo. Ragaa intay banooni kugu dheelaan, waxa waaye duwa zahra lagu soo dira, adoo eber ah oo ticketkana khasaare ayaa lagu soo celinaya. Marka waa inaad suuq fiican oo macquul ah aada haysataa. Suuqaas waxaa with the support dad ilbax ah loo baahan yahay oo suuqaas kula raadinaya. Marka hore identify target market. Adigana maxaa laga rabaa? Waxa aad wadid tayadooda wax sheegayo. Haddii tourmaline ay tahay, shirkad la yaqaano ayaa dhehayso tourmalinekan oo dooy tourmaline la isku hubo waaye, annagaa shahaado siina. Hay-ado ayaa jira certification laga qaado. Qoladan marketka kama gadanayaan without certification. Adoon shahaado taya oo tayada ah adigoon wadin, maaragtay, qof wax kaa gadaayo malaha, ma lagaa gadanayo. Marka waa inaad shahaadadaas wadaa, waa in xiriir saaxiibnimo aada la samaysaa, waa in suuqa adduunyada leverage technology. Waxaa lagu jeedaa suuqa adduunyada waa in la falgali kartaa oo aad technologyga maanta oo marketingka waa inaad isticmaali kartaa. Aad dhihi kartaa Soomaaliya opal ayay leedahay, Ethiopia opal ay leedahay, Soomaaliya opal ay leedahay, laakiin weli hadda ma hirgalin. Gobol labadan gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxay leeyihiin iyo opal, Galgaduud iyo kulligood, Galgaduudna waa leeyahay opal. Opal waa wax gadmaayo oo aad iyo aad u fiican. Mar dhow ayaan ogaanay oo hadda dhow ah. Marka opalka hadda kuma soo darin maanta, laakiin caawa markaa guriga tagaan ku dari doonaa opalka goboladan dhexe. Opal waa dhagax waxaa ku dahaaran, ku daboolan, meelo yar uu ka fuqan yahay. Meesha markaa fiiriso waxaa arkay cagaar, saa markaa dhahda gaduud, buluug, waa isbedbedela. Dhagax noocaas ah waay opala loo yaqaana. Waa dhagax aad iyo aad u fiican. Etoobiya lacag tiro badan ayay ka heshaa, boqol iyo xoogaa milyan ay sanadkii ka heshaa. Annaga meeshaan hadda noo dhooban yahay, hadda weli ogaashahaba cusubba, ogaashaha dad qofkii ugu horreeyey aniga ahaa ayaan hora ogaaday. Marka ka bacdi taan gabal yar qaaday, London aan geeyey, waa ka. Marka sheekada waxaa loo baahan yahay technology adduunyada inaad bandhigi kartid. Soomaaliya waxay leedahay opal inaad dhihi kartid, waxay leedahay hebel, macdan hebel, meel inaad ku qortid oo hadhow dambe Googleka markii saan la dhaho xaggee opal le ay soo baxday. Ethiopiana waa leedahay, Australian waa leedahay, Soomaaliyana way leedahay. Waa inay soo bixi kartaa oo maqaal yaa qoray, Abikar ayaa qoray waqtigaas waqtigaas, ama Maxamed Cali Warsamaa qoray. Waa inay wax soo baxan. Government support waa loo baahan yahay dowladda. Meesha ku liidana waay. Ninka dowladda markaa u tagtay asagaaba ku dhahayba xagal shaahiga bixi, adigoo tacbaanoo yaa alla ah. Ha iyo shaqadaas oo sustainable inay ahaato. Waxaan rajaynaa meeshaan inay ku dhammaatay.